Wararka naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysane ay bartamaha degmadaasi galabta ay ku dileen nin ganacsade caan ka ahaa degmadaasi, iyaga oo dilka kadibna goobta isaga baxsaday. Maleeshiyaadka ayaa ninka ganacsadaha oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdinuur ku dilay kaalin shidaal oo uu ku lahaa xaafadda Waaberi ee bartamaha degmada Caabudwaaq, sida ay Risaalo u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in dilkani uu salka ku hayo arrimo la xiriira dilal aanooyin qabiil oo ka dhexeeya qaar ka mid a beelaha dega degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasoo dhowr jeer soo laalaabtay. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyaga oo baadi goobayay dadkii ka dambeeyey dilkaasi, walow aysan ku guuleysanin inay soo qabtaan. Hase yeeshee meydka ninka ganacsadaha ayay goobta ka qaadeen ciidamada laamaha amniga degmada oo gaaray halka ay wax ka dhaceen. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaan weli ka hadlin dilka ninka ganacsadaha lagu geystay degmadaasi, waxaana dhowr jeer kusoo laalaabtay degmada Caabudwaaq dilalka la xiriira aanooyin qabiil, iyada oo maamulka Galmudugna hore u sheegay in aanooyinka qabiila ka jira degmada Caabudwaaq xal laga gaaray, balse u muuqda in weli arrimahaasi ay ka jiraan magaalada Caabudwaaq